Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaaga. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay munaasabadda maalinta calanka Soomaaliyeed. Maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada NISA oo howlgallo ka sameeyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kenya oo shaacisay sharuudaha ay ciidamadeeda uga saarayso Soomaaliya. Muwaadin Soomaaliyeed oo isku dilay dalka Koonfur Afrika. Shil khasaare dhaliyey oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahino ka soo baxaya dil ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha. Akhbaaraadka kale ee caalamkana waxaad ku maqli doontaan xiisadda Turkiga iyo Gariiga ee badda Mediteraneumka oo mar kale soo cusboonaata.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Isniin, 10-ka bisha 10aad sanada 2020-ka. Markana u diyaar garooba qodobadii aad soo maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay munaasabada maalinta calanka Soomaaliyeed, siduu warkan ku faahfaahinayo Nuuradiin Xasan Ibraahim.
Maanta oo kale 12-ka Oktoobar 1954-tii ayaa lala shaqadeeyey calanka Soomaaliya. Muddadaas waxaa ka soo wareegatay 66 sano, waxaana maanta oo kale si weyn Soomaaliya loogu xusaa maalinta calanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagay dhambaal hambalya oo ku aadan maalinta calanka loo asteeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tibaaxay in maanta oo kale ahmiyad gooni ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed, isagoona ka sheekeeyey taariikhaha iyo sidoo kale marxaladaha kala duwan uu soo maray calanka buluuga ah.
Maanta waa 12-ka Oktoobar 2020, waa maalintii calankeenna, calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, calanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka soo wareegtay maalintii calankan la naqshadeeyey 66 sano, maalintaas oo uu Allah u naxariistee halgama Maxamed Cawaale Liibaan uu naqshadeeyey calanka 1954-kii. Calankeenna wuxuu leeyahay taariikh, sida dadkeenna iyo dalkeennaba taariikh kala duwan oo dhib badan iyo kuwo qurux badanba ay u soo marto ummadeenna.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhiig badan uu u daatay calanka Soomaaliya, isagoona xusay in xusuus gaara ay u leedahay maalinta calanka. Waxauna carabka ku dhuftay in dowladdii hogaaminayey ay ku guulaysatay in meelo badan oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya oo markii hore calanka Soomaaliya uusan ka babanaynay ay dib ugu taagaan.
Maxamed Cabdulla Xalane, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa geesi Soomaaliyeed oo qadarta Rabbi ka sokow u geeriyooday asiga oo calanka inuu cadow gacantii gala ka ilaalinayo. Dhiiggaas iyo dhiigaag kaloo fara badan oo geesiyaal Soomaaliyeed, qaar la yaqaana iyo qaar aan la aqooninba, ayaa loo daadiyey ilaalinta heybadda iyo sharafta calanka, oo macnaheedu uu yahay in ay heybaddeenni iyo sharafteenii oo dhan ay saaran tahay calanka dushiisa. Aniga calanku wuxuu ii leeyahay xusuus iyo taariikh gaar ah. Bishii Sebtembar 2012 ayaa la ii doortay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda noqdo. Maalintaas in ka badan 85% dhulka bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya calanka Soomaaliya ee buluugga ah kama taagnayn, lamana ogolayn in laga taago. Calan madow oo ay leeyihiin kooxaha nabaddiidka ah ayaa meel walba ka babanayay. Dadaal badan oo ay galeen geesiyaasheenna ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya iyo taladeenna iyo hoggaankeennii suubanaa, waxaa suurto gashay dhulkaas inta badan in laga bixiyo gacanta cadowga, maantana laga taaga calanka oo uu ka dulbabanayo.
Shacabka ayuu kula dardaarmay in kor ay u qaadaan ilaalinta iyo sidoo kale sharafta heybadda calanka Soomaaliya, isagoona tilmaamay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarugaan ahamiyadda uu leeyahay calanka.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ku bogaadinayaa in calanka qiimayntiisa kor loo qaado oo guryaheenna, ganacsigeenna, gaadiidkeenna iyo meel kastoo aan joognaba laga taago calanka. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, calanka qiimaha uu noogu fadhiyo waa qiimahaase aan mar walba kor u qaadno. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto hambalyo. Waxaan leeyahay sanad guurada 66aad ee maalintii calanka.
66 sano ka hor maanta oo kale 12-kii Oktoobar 1954-tii ayaa markii ugu horeysay ciidda Soomaaliya laga taagay calankaasi oo lana shaqadeeyey, waxaana maanta loo dabaaldegayaa xuska loo sameynayo maalinta 12-ka Oktoobar oo ah maalinta calanka loo asteeyey.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday xubno la sheegay inay Ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Xasan Cabdi Aadan Nuur iyo Cumar Xuseen Abshir Jaabir ayaa loo haystaa ka mid ahaanshiyaha dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab, gaar ahaan in ay ahaayeen sargaal iyo darawalkiisa, si gaar ahna ay ula shaqay jireen Xarakada Al-Shabaab, kana howlgeli jireen deegaanada xiriirsan ee Balcad iyo Basro. Weerar ay ku qaadeen fariisin ciidamada xoogga dalka ku lahaayeen cirifka ee degmada Balcad kala wadaago Basro ayaa labada eesane lagu soo qabtay iyaga oo dhaawac ah Nofembar sanadkii tegay 2019-kii. Hay-adaha caafimaadka ayaa isku hoolay sidii ay u baxnaanin lahaayeen maadaama dhaawacyo ay gaareen, waxaana 11-kii Maajo sanadkan ay ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta oo xilligaasi codsaday in xabsiga dhexe loo taxaabo Xasan iyo Cumar si ay usoo dhammaystiraan eedaha labada eedeysane baaristooda. Xasan Cabdi Aadan Nuur ayaa ahaa madaxii maaliyadda degmada Balcad u qaabilsanaa dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab, sida maxkamadda ay sheegtay, laakiin wuxa uu qiray bay maxkamaddu tiri in qiraalkiisa uu ku qirtay in uu ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab, laguna qabto weerar dhacay kana dhacay duleedka degmada Balcad. Cumar oo isagana ahaa wadaha mooto bajaaj ayaa isna maxkamadda ka hor sheegay in uu ahaa nin iskiis isaga xamaasha, laakiin xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa labada shaqsi ku wada eedeeyey in ay qayb ka ahaayeen weerarada ay dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab ay ku qaadaan fariisimada ciidamada dowladda halka ay ku leeyihiin, gaar ahaan fariisinka ciidanka xilligaasi lagu qaaday Nofembar sanadkii tegey. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida oo soo xiray fadhiga maxkamadda, ayaa Xasan Cabdi Aadan Nuur iyo Cumar Xuseen Abshir Jaabir ku wada xukumay xabsi daa'in ah, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda. Eedeysanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 cisho xukunka dabadii.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay shaacisay sharuudaha ay ciidamadeeda uga saarayso gudaha Soomaaliya. Qadar Xuseen Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya, Monica Juma, oo wareysi siisay wargeyska Nation ee saldhigiisu yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixisay sababaha ku xiran in militariga Kenya ee ku sugan Soomaaliya laga saaro. Juma ayaa meesha waxa ay ka saartay warar dhammaanbahanba la isla dhex maraya oo ku saabsanaa in Kenya ay qorsheynayso sidii ay ciidankeeda uga saari lahayd Soomaaliya, waxayna sharaxaad ay ka bixisay shuruudaha ku xiran tilaabo noocaas ah. Runtii maba jiraan waxyaabo u baahan in la kala caddeeyo. Kenya waxa ay qayb ay ka tahay wadamada ay ciidamadoodu ay ku jiraan AMISOM, waxaana halkaasi ku tagnay qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, laakiin waa la ogyahay in howlaha aan Soomaaliya ka wadno ay goor horeba ay sii socdeen laga soo bilaabo markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii, ayay tiri haweeneyda lagu magacaabo Juma. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayay sheegtay in dhowr arrimood uun ay keeni karaan in ciidamada Kenya laga soo saaro Soomaaliya, waxayna tiri: sabab ayaynu Soomaaliya u tagnay, dabcan way jiraan shuruudo ku xiran, annagoo AMISOM la mideysan ayaynu kasoo bixinaa halkaasi. Shuruudahaasi waxa ay kala yihiin in nabadda laga hirgeliyo Soomaaliya, in laga adkaado Xarakada Al-Shabaab iyo in laamaha gudaha ay awood u yeeshaan sugidda amniga. Hadalka Juma wuxuu gebi ahaanba meesha uu ka saarayaa in Kenya ay si gaara u tixgelinayso tilaabo ku aadan sidii ay ciidankeeda uga saari lahayd Soomaaliya, waxayna caddaysay in mar walba ay qayb ay ka yihiin go'aanada guud ee AMISOM oo hoos tagto Midowga Afrika. Bishii Maaj ayay soo baxeen warar ku saabsan in Kenya ay isku diyaarinayso wadahadal ku aadan in ciidamadeeda ay kala baxdo dalkan Soomaaliya.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in uu isku dilay dalka Koonfur Afrika. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa isku dilay magaalada Cape Town ee caasimada dalka Koonfur Afrika, kaasi oo ka mid ah dhallinyarada ka shaqaysta dukaamada ku yaala dalkaasi. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Xuseen Maxamuud Jimcaali, waxaana dilkiisa u adeegsaday bastoolad, isagoona rasaas isaga dhuftay qaybaha sare ee jirka, sidaasina uu ku geeriyooday muwaadinka. Falkaasi ayaa waxa uu ka dhex dhacay goob ganacsi oo ku taalla duleedka magaalada Cape Town oo marxuum Maxamed Xuseen ka shaqaynayey, waxaana xilliguu falkuu dhacaya ku sugnaa qaar ka mid ah dadkii halkaasi ay iskala shaqaynayeen. Ehelada muwaadinka Soomaaliyeed ee isdilay ayaa sheegay in Maxamed maalmihii lasoo dhaafay uu dhimirka ka xanuunsanaa, isagoo isku dhuftay bastoolad tiilay halka uu ka shaqaynayay, islamarkaana uu lahaa adeerkiis oo lagu magacaabo Axmed Maxamuud. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi ayaa meydka ka qaaday.
Qaaday wiilka Soomaaliyeed ee isku dhex dilay dukaanka uu ka shaqaynayay, waxaanay sheegeen in arrintan ay tahay mid mucjiso ah. Dalka Koonfur Afrika wuxuu ka mid yahay dalalka Afrika ee ay ganacsiyahaan u joogaan muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo u badan dhalinyaro kana shaqaysta dalka Koonfur Afrika, inkastoo mararka qaar ay la kulmaan falal isugu jira dil iyo boob hantiyadeed oo ay geysanayaan dadka u dhashay dalka Koonfur Afrika.
Shil khasaare dhaliyey ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Mar kale Qadar Xuseen Axmed ayaa faahfaahinaya.
Shil sababay dhimashadii dhaawac ayaa maanta barqanimadii waxa uu ka dhacay meel ku dhow isgooska Siinaay, dhinaca wadada Jenaraal Daa'uud ee degmada Boondheer ee gobolkani Banaadir, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan. Dad goobjoogayaal oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay u sheegeen in shilkaasi uu ka dambeeyey kadib markii ay isku dhaceen laba mooto bajaaj oo ku socday si xooli ah, kuwaasi oo ay saarnaayeen dad rayid ahi. Hal qof ayaa ku geeriyooday shilkaasi, laba qof kalena dhaawacyo ayaa soo gaaraya, kuwaasi oo kala saarnaa labada mooto ee isku dhacay maanta, waxaana gurmad u sameeyey dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa. Wadada Jenaraal Daa'uud ee ku taalla magaalada caasimada ee Muqdisho ee dhowaana dib u dhiska ay ku sameeyeen maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay shilal khasaare geystay, waxaana shilalkaasi ay ka dhasheen gaadiidka oo xawaaro xoogan lagu wadaya xilli wadadaasi aysan lahayn askari jiifo, gaadiidkana lagu wado xawaare aada u dheereeyo.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa Raadiyaha Wadaag, 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Xiisada Turkiga iyo Griiga ayaa la sheegayaa ee badda Mediterraneumka in ay mar kale soo cusboonaatay. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa sheegay in markab waxbaara oo khilaafa dhanka dhulka ah ka dhex abuuray Turkiga iyo Griiga dib loogu celin doono biyaha lagu muransan yahay ee badda Mediterraneumka. Xiisada ayaa bilaabatay bishii Agosto markii markab loo diray in uu qiimeyn kasoo sameeyo dhulka ay wada sheegtaan Griiga, Turkiga iyo Qubrus. Turkiga ayaa soo celiyey markabkiisa Oruc Reis bishii Sebteembar, iyadoo ay jiraan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo khilaafkaasi. Haatan Ankara ayaa waxay sheegtay in markabkaasi mar kale loo dirayo si uu u qiimeyn 10 maalmood qaadanaysa ugu soo sameeyo bariga Mediterraneumka. Markabka waxaa sidoo kale wehlin doono laba markab oo kale oo lagu kala magacaabo Ataman iyo Cengiz Han. Griiga iyo Turkiga ayaa ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO, balse waxaa alaaba dhex mara khilaaf la xiriira xadka iyo biyaha badda. Markabka Oruc Reis iyo laba markab oo kale oo dagaal ayaa loo diray in ay baaritaan ku sameeyaan dhul saliidda iyo gaaska qani ku ah oo ku yaala koonfurta jasiiradda Kastelorizo ee dalka Griiga. Horaantii bishan Midowga Yurub ayaa ku hanjabay in ay cunaqabateyn kusoo rogi doonaan Turkiga haddii uusan ka joogin howlaha uu arko in ay sharci daro yihiin ee uu ka wado biyaha ay wada sheegtaan Qubrus iyo Griiga. Turkiga ayaa sheegay in hanjabaada cunaqabatayntu ay tahay mid aan waxba soo kordhinaynin. Warkii duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag duhurnimada maanta waa inaginta.